Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Walaalayaal, subax wanaagsan. Waxaanu ka hadlaynaa maanta toole wax kasta oo wanaagsan waad u qalantaa. Wax kasta oo wanaagsan waad u qalataa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Kolley camalu biniya." Qof kasta wax uu niyeysto ayuu helaa. Ilaahay baa sidaa yiri: "Kulli acmaalu biniya." Walaalayaal, nolol wanaagsan inaad ku noolaato waad u qalantaa, waayo qof muslina oo sharaf labaata. Nolol wanaagsan inaad ku noolaato waad u qalantaa. Inaad taajir noqotona waad u qalantaa. Inaad sharaf lagu sharfana waad u qalantaa. Inaad madax noqotona waad u qalantaa. Guri wanaagsan iyo guur wanaagsan inaad heshana waad u qalantaa. Inaad dhakhtar noqotona waad u qalantaa. Inaad sheekh xaakima noqotona waad u qalantaa. Inaad qof ummadda Islaamku jeceshahay oo xaq yaqaana noqotona waad u qalantaa. In aad janno gashana waad u qalantaa. Inaad cumri wanaagsan iyo nolol wanaagsan ku noolaatana waad u qalantaa. Inaad qof wax bixiyo isagu gacanta sarreysa oo wax sadaqadaysta badan noqdana waad u qalantaa. Sharaf iyo cisi inaad ku noolaatana waad u qalantaa. Xorriyad inaad ku noolaato oo naf Ilaahay abuurtay oo xora tahayna waad u qalantaa. Waayo adoo xoraad caloosha hooyadaa kasoo baxday oo labada gacmood iyo lugooda banaan kuu banaan yihiin. Hooyadaayo slave iyo aabbahayo slave ama addoona la gumaysanayo ma aadan dhalanin. Qof Soomaaliya oo dhashay ma jirto. Soomaaliya qof walba xorriyad buu ku dhashay. Adduunka meesha ugu wanaagsan oo niyadaada rabto inaad tagto waad u qalantaa. Wax kasta ood ku dareemi garaynaysid, gaariga u quruxda badan inaad wadato waad u qalantaa. Baylood inaad noqotana waad u qalantaa. In aad hooyo iyo aabbo wanaagsan oo caruur fara badan iyo reer qurux badan dhaqdana waad u qalantaa. Wax walbo oo adduunka wanaag oo yaallo waad u qalantaa. Hantida Bill Gates inaad yeelato iyo ka badanna waad u qalantaa. Waxa weeyaan wax kasta oo wanaagsan waad u qalantaa, laakiin number one inaad aaminto intaasoo dhan inaad u qalanto. Adduunka waxa yaalloo dhan qayb baad ku leedahay. Cirkan iyo dhulkan Ilaahay baa dhisay. Adduunka waxa yaalloo dhan qayb baad ku leedahay. Arrintaana waa minaan adigu soo ogaaday oo xaqiiqo ah. Diyaarad baan kasoo raacnay magaalada Nairobi. Wax aan haysanayo qof naga soo horeeya iyadoon jirin. Tigid iyo wax walba waana laga soo bixiyey. Yaa noo qasbayo dadka naga bixinay? Ilaahay casaawjal. Halkaan waxaa nimid, hotel baana lagu soo dejiyey, cuntada ayadoo karsan baana loo keenay. Yaana siinaya? Ilaahay casaawjal. 2 toddobaad kadibna, mase 7 beri bahayd kadibna, guri hawsa oo wax ka maqanayna jirin oo wax walba wada cusub yaalaan iyo lacag wixii annagu aan jecelnoo kale kusoo gadanaana la siiyey. Waan u qalanay. Ummad muslin oo Soomaaliyeed baan ahayn. Ilaahay dadku abuurtay human beingka adduunka kamid ayaanu ahayn. Waan soo dhibtoonay inaan dheef iyo wanaag helno. Waan u qalan, waananu hel. Waxa weeyaan wax kasta ood aaminto waad gaaraysaa. Wax kasta oo qof human being uu gaarayna waad gaaraysaa. Maalin hadalkayga waxaa ku jirtay calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed kheyrkuu gaaray iyo qof kastoo adduunka wanaagsanaa, annaguna waa gaari karna. Dad badan baa igu yiri Nabi Maxamed qof gaari karaa ma jirto. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuun ka wadaa waa human being, waa qof bini aadmiyo inagoo kale ahaa, oona dhashay oona dhintay. Ilaahay casaa wajal cilmi iyo nabinimo u choose gareeyay. Qof naga mid oo Ilaahay doortay oo bini aadmiyu ahaa. 40 sano qof caadiya oo normal oo inagoo kale u ahaa. Markuu dhimanayana qof inagoo kale oo malakumowdku siduu annaga nooga qaaday nafta uga qaaday bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa messenger of Allah, waa nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu siiyey special knowledge iyo waxbarasho Nabi Maxamed. Asna uu dadaalo, wuu shaqadii loo diray buu qabtay. Ilaahayna janno fardowso ayuu ka waraabiyey. Laakiin Ilaahay baa abuurtay, annagiyo asagabana abuurtay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam human buu ahaa, qof human being Waxa uu qabtana gidigaya waan wada qaban karnaa. Commitment ayaa laga rabaa. Commitment waxa weeyaan wax kasta waxa aad rabto intaad eegato ood go-aansato inaad ku dhaqaaqdo, waadna gaaraysaa. Walaalayaal, wax kasta oo niyadda gashto. Anuu hadda kahor hal sano oo nursing aan qaatay sida dadka waayeelada loo hayo. Hadda waxaan go-aansaday inaan 2 sano qaato si aan dadka dawada u siiyo, oona physically shaqadii aan qaban jiray oo adkayd aanan u qabanin. Shaqadaa way igu adkaatay because da-dayda, waqtiga aan jiro. Waxaan aaminsanahay imtixaanku ma adag yahaa? Xisaabtu waa adag tahay. Xisaab baan hadda baranaya, aniga idiin sheegaya waa dha inay adag tahay, iyo English word-iyo badan oona garanayno, medical word inaan baranayo waan ogsoona inay adag tahay, waan ogsoona. Laakiin waxaan ogsoonahay haddii qof kastoo kala sameeyay inaan samayn karo, anaan gaari karo. Ilaahay maskax bii siiya, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, iyo indho aan ku arko waxa ayuu Ilaahay isiiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, iyo luga iyo gacma aan ku tago. Walaalayaal, taajirnimada lagu sheegayaa waa maskaxda iyo lixaadka lagu siiyey. Taajirnimo ka weyn ma jirto. Wax kasta oo adduunka yaalla, gabar kastoo Soomaaliyeed, you deserve sharaf. Waad mutaysatay inaad sharaf iyo cise ku noolaato, xaq baanad u leedahay. Waad mutaysatay inaad respect iyo sharaf ku noolaato. Waad mutaysatay inaad nabadgelyo ku noolaato, which is I find out, waxaan ogaaday nabadgelyadu waxaa adduunka ugu qaalisan inay tahay. Bani aadmiga nabadgelyadu waxay umaleeyaan inuu cadow kugu soo duulo ama wax ku yeelo. Ma ahan. Nabadgelyadu waa maskaxdaada oo degan, uun qofna buuq iyo problem kugu furayn. Haddii maskaxdaada kuu degto, dantaada waad aqoonsan karta. Marka gabadha Soomaaliyeed waad mutaysatay inaad sharaf, iyo wiilka Soomaaliyeed waad mutaysateen inaad maskaxdiina nabadgelyo, maskaxdiinu ay nabadgasho. Maskaxda hadday nabadgelyo hesho, wax walba tartiib intay ka fakartay horumar gaaraysa. Qof walba waad mutaysatay wax kastoo adduunka yaalla. Ilaahay baale, adnaa Ilaahay baa ku abuurtay. Waad mutaysatay, waadna helaysaa, laakiin dadaalkeeda ayaa lagaa rabaa. Janno inuu Ilaahay ku geliyo waad mutaysatay, because Islaamka o dhan jannaa loo ballan qaaday. Maxay ahayto Ilaahay ilaa intay ayagu gacmahooda iyo afkooda iyo adimadooda dembi ay kaga leexdaan ku gala mooyaane. Marka waxa weeyaan, wax kasta oo adduunka yaallo waad u qalantaa, laakiin waxaa lagaa rabaa adigu go-aanka intaad gaarto iyo wadadii loo marayay inaad jidkaa ku dhaqaaqdo, oodan jid kale maanta o dhan ku daalin, ama jidkii markaad ku dhaqaaqda aadaan ka leexleexanin, aad jidkii gaarto. Walaalayaal, wax kasta oo wanaagsan niyadiina gashta. Wax kasta oo wanaagsan waad u qalantiin. Wax kasta oo wanaaga waad helaysiin. Wallaahi Allaan idinku dhaartee, anaa intaa wax iska niyeystay, iska socday, iska socday, iska socday. Waxa haddaad niyeysatay oo Ilaahay kuugu talagalay inuu ku siiyo, Allaan idinku dhaartay, waad helaysaa. Waanagii noloshayda example idiin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala go-aan haddaad la timaado aan dambe ahayn, Ilahay inuu kugu garab istaagayo, kugu guuleynayo, meeshaad rabtana aad gaaraysa. Maanta intoolaba aniga halkan fadhiyo, halkan idinkala hadlayo, no one, qof walba wuxuu ku fikiray dad maxay ahayd toy, xageed ku tegi, lacagba ma haysatid, seed ku tegi, eelba ma haysatid ku caawinaya, seed ku teg, maxay ahayd toy, kanba maleyda, seed ku teg. Ilaahay wuxuu rabo inay ahaadaan wuxuu yidhahdaa kun fayakun, wayna ahaadaan. Adiga laakiin waxaa lagaa rabaa inaad commitmentigina la timaado, wixii aad rabtay meeshay kaa jiraan aadaado, Ilaahayna aada barido. Maxay ahayd toy, aadan give up garayn, aad markasta wixii ku socoto, oo markay wuxu adkaadaan aadan gadaal u baqin, oo aadan baqanin, oodan caajisanaad, keep going, oo aadan dhihin waxaan waa adagii, waan ka joogjoogsanaya. Aada socoto, socoto, dadaasho, aad meel gaarto. Walaalayga Soomaaliyeedu, waxa weeyaan commitment. Waxa aan maxay ahayd wax walba oo wanaagsan waad u qalantaa, laakiin wax waliba wadaa loo maraa. Maxay ahayd magaaladan dhinaca kale haddaad rabto uga gudato, bridge baa u kala dhexeeya southka iyo northka. Bridgekaas webiga waa inaad ka gudubto. Adoon bridgekaa marin way kuga adkaanaysaa inaad dhinaca kala tagto. Wax kastoo isbedela markaad rabtiin, ogolaada inaad bridgeka martaan, ood nolosha adag martaan, ood cabsida martaan, Ilaahayna ku kalsoonaada. Anigu adduun go-aan baan ka gaaray: hal mar baan dhimanaya, laba jeer ma dhimanayo. Maxaan ka baqayaa? Yaa maxaan ka baqayaaba? Maxaad ka baqaysaaba? Yaa maxaadba ka baqaysaaba? Adduunya hal mar baad dhimanaysaa, yaa hal mar baad dhimanaysaa. Aniga iga waraysta. Anaa maxay ay tahay wax kasta Soomaali north iyo south iyo wax kasta 4-tii sano dagaaladii colaadii jiraan, meel walba anaa soo maroo tagay. Maxay ahayd toy, Waqtigii 4ta sanaan Soomaaliya joogay, Soomaaliyana 4ta sanaan, 4 sanaan joogay, 91 ilaa 94. Waqtiyadii colaadu tagay, bishii 12aad baan kasoo tegay. Weligay Soomaaliya dib dambe uma arkin. 25 sano Soomaaliya ma arka, ma dhiman, waxna iguma dhicin, waayo Ilaahay iguma talagelin. Walaalahayna waa dhinteen. Marka waxa weeyaan caruurteyduna waa dhinteen. Ani laakiin waqtigayga maahan inaan dhinto. Anigan maanta tooleedan la hadlayo. Marka adduunka intaad nooshahay maxaad ka cabsanaysaa? Hal mar baad dhimanaysaa. Hal wuxuu ku dilayana waa Ilaahay. No one else ku dili kara ma jirto. Qof kastoo ku dila waa sabab malakumoodka Ilaahay kuu soo diray, laakiin realitygu waxaa nafta qaada, wax dilaa waa Ilaahay iyo malaga nafta uu soo diray. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, cabsiya qaarkiinida ka reebin, hore u socda. You can do it, you can do it. Is aamin, naftaada aamin. Wax walba oo wanaagana waad mutaysatay, wax walba waad mutaysatay. Saanu aaminay inaan mutaystay. Marka laygu yidhahdo ma samayn kartid, ma yeeli kartid, balaaha kugu dhacaysa, waa duus, waxaan dhihi jiray, no, waa samayn karaa. Hadduu Ilaahay ka dhigo waan samayn, haddaan Ilaahay ka dhigo waan gaari. Markaasaan keligay iska geeraari jiray. Waxaan geeraaraba Ilaahay waa i gaarsiiya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxa weeyaan, walaalahayga Soomaaliyadow, wax kasta oo wanaagsan waad mutaysateen. Aamina wanaag kasta inaad mutaysateen. Isbedelkana ha ka cabsanin. Isbedelku waa qayb nolosha ka mid a nolosha. Haddaad yaa maxay tahay, sababtuu Nabiga yiri, haddaad nolosha qawadaan nabadgalo ahaa jira. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu arkay asxaabtii Islaamka, beginningka Islaamka, sida loo laynayo, waa kii asxaabtii u diray Abasinia ama Ardulxabash, waa kii Etoobiya u diray oo gaalkii Kirishtanka ah, oo yiri halkaa aada. Maxay eegtay? Sidii bay ku tageen caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii Nebigu. Sidii baanay ku badbaadeen, sidii baanay kusoo noqdeen, sidii baana ku nabadgaleen dhulka. Taasi waxay ku tusinaysaa dhulka meel walba Ilaahay baa iskale, wax walbana Ilaahay baa leh, wax adduunka yaalloo dhan Ilaahay baa leh. Marka waxa weeyaan, you deserve wax kasta oo wanaaga waad mutaysateen. Walaalo, riyo wanaagsan ku riyooda, waanad gaaraysiin. Halka ay riyadaasi ka rumoobaysa jirtaan ka dhaqaaq. Wuxuu dadka ku dhahana hawa bixin. Waan mutaystay. Barta inaad tirahdeen may, Ilaahay baa jooga, Ilaahay agtiisa. Marka lagu yidhahdo ma yeeli karto, Ilaahay agtiisa waa ka gaari karaa, Ilaahay baa ii awooda, Ilaahay baa i siinaya, Ilaahay baa i yeelaya. Waa kana gabdhi yaryaraaye magaalada Baardheere intay reerkooda kusoo qaxeen, carruurta kaga dhammaadeen, aabahood intayn is ag fadhiyeen, ee 10 dumara iyo inan yaroo 10 jira iyo wiil waalan baa noo soo haray. Walaalka ilaa naga waasha maantay toole. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 40 qof ka badan ayaanugu joognaa wadankan. Walaalahay, halkanaanu wada joognaa. Maxay ahaytoy, except reerkayga o dhan malaha waxaa naga maqan laba qof keliyaan u malaynaya ayaa naga maqan. Xataa Axaddaan soo socoto waxaa noo imaanaya gabadhan idii ka sheekeynaya, Samsam iyo caruurteeda. Marka waxa weeyaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, arladana Ilaahay baa iskale. Arlada dhan meel kastoo joogto waa Ilaahay. Meel hadda dreamkaagu, riyadaadu kaaga rumoobi karin ood aragto inayna suurtagal kahayn, meel kale ay suurtagal ka tahay, u haajiro, aad haajiraan nabadgala. Waa la yiri, waa la yiri, waxaan maqli jiray magaalo kheyr kaa wacay adna hadayn. Dad badani horumarka way baqayaan, ayagaa cabsi bay ku gelinayaan, waswaas bay ku gelinayaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa un anigu soo arkon experience ulaahay, gaal iyo Muslim Ilaahay baa abuurtay dhulka, meel kastoo tagtana Ilaahay baa iskale. Maxay ahatay, isagu markuu ku watana cidna kuma istaagi karto. Qof Ilaahay wato qofna ma hor istaagi karo. Wax walba baad qalantiin. Dream wanaagsan ku dream gareeya, riyo wanaagsan ku riyooda, ku socda halkay riyada idinka jirtana. Adduunka un gaajo iyo faqri ha kor fadhinina, walaalayaal. Meelaad ku dhibantiin ha fadhinina. Maxay ahayd, nolol xun oon idiin shaqaynaynin ha kor fadhinina. Meelaad ku dhibatiino ama laydinku caayayo ama laydinku cadaabayo ama laydinku hidadayo ha ku fadhinina. Waxa weeyaan, wax kasta Ilaahay baa ku abuurtay. Aaqara markaad dhimato naftaada basaa lagu weyd, adaa naftaadaad mas-uul ka tahay. Waxaad adigu naftaada gashaa lagu weydiinaya. Naftaada qof kale xagga iska dhig, naftaada iyo nafta caruurtaada ka fakar. Caruurtaasna mas-uul baa Alla kaaga dhigay. Waalidka ku dhalay waxaad tiri kartid ku taro, ku caawin, laakiin waxaad waalid iyo cid walba iyo ilmo caawin kartaa naftaada adigu leedahay. Marka aad caawiso, naftaada wanaajiso, maskaxdaadu way u qalantaa, waana mutaysatay inay meel nabadgelyo ku noolaato, inay fikir la-aan ku noolaato, inay balaayo sheeg la-aan ku noolaato, in culays ayna qaadi karin aan dusha laga saar. Maskaxdaada iyo naftaada way mutaysatay inaan lagu dilin, inaan lagu aflagaadayn, inaan hadal xun lagu dhihin, inaan laguna yasin. Maskaxdaada way mutaysatay horumar iyo shaqo Naftaada way mutaysatay waxbarasho wanaagsan, naftaada way mutaysatay nolol qurxuuna qabow, naftaada way mutaysatay. Markaad naftaada take care garayso oo dhinac walba naftaada aada uga naxariisato, wax alla wixii markaa kugu wareegsan waad u naxariisan, waanad waxna waa tari kartaa. Laakiin haddaa naftaadu dhiban tahay, Allaan kugu dhaartay inaadan waxba qaban karin oo dhagah dadkaaga nuunaasaya sidii kaneecadi habeen iyo maalin oo lagugu qaylinayo, lagu dhibayo, lagu caynayo, ma aadan mutaysan sidaas. Meel maxay ahaytoy aan culays ku saaran yahay ciiddaa ka badan oo aadan kaligaa qaadi karin oon Ilaahay kugu qasbin, ha iska saarin dhabarka. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Laa yukallifu llaaha nafsa ilaa wasaca." Waxa weeye naftaada, naftaada, naftaada dee sharaf, nasasho, wanaag, sharaf, naftaada way mutaysatay. Naftiina wax walba oo wanaaga iyo wax walba oo horumara way mutaysatay, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad gaarto. Oo haddii aad ku nooshahay kugu wareegsan yihiin dadku leh ma yeeli kartid, waa isma bedeli kartid, oo ma qaban kartid, oo ma helaysid, oo sidanaad weligaa ahaanaysaa, Ilaahay kuma dhihine. Ka dheero meeshii sidaa lagaa leeyahay, ka dheero oo aamin inaad riyadaada ku rumoobayso. Waxa weeyaan, gabar baa waxay dhihi jirtay baa la yidhi, "Qabaal raacaya iyo orgi mii ka dhigtaaba inaan dhoofo ya waa inaan dhoofaa." Qabaal raacaya, malaha qabaalka waxay ka wadaa doonta lagu tahriibayo, iyo orgi maxay dhihi jirto? Ha, qabaal raacaya iyo orgi mii ka dhigtaaba waa inaan dhoofaa jirto. Waa dhoofta gabadhi, waata ma garat markay leedahay xeryaha qaxoontiga isaa u dhex taaganta. Marka waxa weeyaan qofka bini aadmiga Ilaahay casaawajalle marka aad wax niyeysato ood go-aansato oo Ilaahay ka barido, 99.9 inay waqti kugu qaadato way dhici kartaa, laakiin inaad gaartaa dhici karto. Laakiin isbedelku waa inuu adiga kaa yimaado, walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alo.